Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona uu ku wehelinayay Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb wufuud kala duwan, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, wasiiro uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Anigoo Abshir Cabdishaw, wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, kuna hadlaya magaca wasaaradda, madaxweynihi joogo ku hadli doona Galmudug guud ahaan, waxaan ku soo dhoweynaynaa magaca wasaaradda. Maanta waxay noo tahay maalin runtii ka mid a maalmaha aadka noogu qaaliga ah. Waa maalin loo yimid in aayaha Soomaaliya guud ahaan laga taliyo, Galmudugna ka qayb qaadato qaybta uga aadan, insha Allahu tacaala.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu uga mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in wadatashi ay yeelan doonaan mas-uuliyiinta iyo bulshada ay u yimaadeen oo ku aadan arrimaha dastuurka iyo dib u eegistiisaba.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan kul idin leeyahay waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran ka muuqata, walaalnimadu faraxa leh. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allaahi muddada asbuuca aan idinla joogno inaan wax badan kala faa'iidaysan doonno haddii Ilaahay idmo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday in mas-uuliyiintan ay la shaqayn doonaan inta ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa. Wadatashi dheer iyo wadahadal dheer baana sugaya. Dastuurkan qabyada ee dadka dhibay, waa ku mahadsantihiin shaqada aad ka qabateen. Soomaaliya haddaan dastuurkan la seexin, dowladda Soomaaliya ma saxmayso. Marka mar walba waa idin soo dhoweynaynaa, qaybteenna waan qaadanaynaa. Ku soo dhowaada Galmudug, gacmo furan ku soo dhowaada. Wada shaqayntiina halkaan diyaar u nahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta soo dhoweynta ah ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Waxa uuna sheegay in wadatashi ay la sameyn doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona laga arrinsan doono arrimaha dastuurka.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaannu halkan nimaadno annagoo ah saddexdii hay-adood ee u igmanaa dib eegista dastuurka, si aannu ula tashanno madaxda hay-adaha madaxa bannaan, shicib weynaha, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo hadda muddo dheer soconaysay. Markaa sharaf weyn baa maanta noo tahay inaannu joogno magaalada Dhuusamareeb oo ku suntan dowladnimada Soomaaliyeed ama deegaanada Galmudugba.
Wafdigan ayaa inta ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.